Dhammaan inta halkan joogta iyo inta saxaafadda kala socota waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaanu saaka aniga iyo guddoomiyuhu halkan u nimi inaanu ka hadallo arrimaha taagan, waxa weeye xisbiyadu ay ku baaqeen, qayladhaanta ka yeedhaysa dowladda iyo hadallada beenta isburinaya inaanu dadka u sheegno ayaan maanta u nimi. Ugu horreynse waxaanu doonaynaa inaanu soo dhoweyno, bogaadinana baaqiyada nabadeed dadka isu xilqaamay, odayaasha sulaadiinta leh, culimada leh, waxgaradka leh, aqoon-yahanka leh. Dhammaantood waxaanu aragnaa dad dalkooda jecel, baaqiyadooda nabadeedna waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu si gaara u bogaadinaynaa waxa weeye sulaadiintii u dambeysay Suldaan Xasan uu hogaaminayey oo muujiyey runtii dareen wanaagsan muujiyey, ka saaray meesha hanaankii qabyaaladeed xukuumaddu ay hurinaysay meesha ka saaray. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan jecel lahay intaa kadib inaanu caddayno warka odhanaya ka soo yeedhay wasiirka daakhiliga ee odhanaya xisbiyada naga dalbaday ururadii bahalka in loo kordhiyey ururadaanu ka wada hadalay wax noocaasa. Kamaanaan wada hadlay ururada, kamaanaan wada hadal furistooda. Annagu mar horaanu sheegnay dariiqa sharcigaa loo mari doonaa, waktigooda iyo maalinteeda laga wada hadli doonaa. Waxa maanta laga wada hadlaya waa doorashadii madaxtooyada iyo komishinkii oo ay afduubeen iyo dalkii ay si guud u geliyeen yani mowqif xaraja, dhibaato weyne ka taagan tahay, hadday tahay dhaqaalihii, hadday tahay waxa weeye sixir barra ka taagan, hadday tahay abaarta, hadday tahay duruufta xag walba leh ee bulshada ku habsatay ee xukuumaddii ka jawaabi lahayd ay ka gaabisay. Dariiqii labaadee looga gudbi lahaana in xukuumaddaa la bedelaa waxa weeye hanaan sharciga in lagu bedelay inu dhiganay, waa waxa weye waa doorasho, waa hanaan dimuquraadiya, waa ta noocaasa. Tii noocaa ahayd oo ay curyaamiyeen oo ay afduubeen oo komishinkii doorashooyinka qaranka ay waxa weeye farageliyeen oo madaxweynuhu farageliyey oo ilaa hadda faragelintii ku hayo oo naloo soo sheegayo inuu maalinba xubnaha loo yeedhiyo komishinkool, qaarra la doonayo in la laalusho, qaarra la doonayo in barakshar la saaro ah iyo culays la saaro, loogu hanjabayo, la hadidayo si ay xilka u banneeyaan. Waxa ayaan darro ah oo la yaab leh afartii xubnood ee baarlamaanku aanu dhammaystirin oo xeerku guddi ku sheegaya markay dhammaystirmaan ee guddiga ururada loogu talagalay iyo axsaabta, oo iyagoo aan hawshoodii dhammaan oo xubnahoodii dhammaan inta la dhaariya xafiiskii la fadhiisiyey iyo xafiiskii shaqaynaya komishinkee shantu joogtay joogeen, lixdii aan lix iraahdo, inan baa u maqnaa, hal inanna wuxuu la yaalay waxa weeye xubintii uu cudow mar hore iscasilayo, wuxuu la yaalay in ka badan 3 bilood ama 2 bilood in ku dhow ayuu la yaalay madaxtooyada yaalay oo ay ahayd inay gudbiyaan. Bal hadda u fiirso, afartaa xubnoodna shaqaa degdeg loogu qabo because xukuumaddaa doonayso waxa iyadu doonaysa sharci u taqaan. Lixdii xubnood ee kale ee komishinka ee shaqaynayey ee ay ahayd in 20-kii bisha bilaabaan, xukuumaddu lugtay qabatay. Waxay lugta u qabatay in guddoomiyahoodii ay iska bedeleen oo iyagu xaq u leeyihin inay goortay doonaan doortaan, goortay doontaan bedelaan. Ayay waxay doonayaan inay ku khasbaan xafiiskii xubnihii. Waxa weeye pressure baa la saaray xafiiskii, waxa la yidhi shaqaale waa la kala diray, dhiijiigoo aan sharci ahayn oo madaxtooyada laga soo magacaabay baa la wuu xukumay. Marka waa wax la yaab leh taasu. Marka waxaanu runtii ka digaynaa, ka jawaabaynaa, taageerayaasheeda ugu baaqaynaa inay ka jawaabaan arrinta noocaasa ee afduubka ah, ee dimuqraadiyaddii la afduubayo, ee dalkii lagu gelinayo madowga lagu gelinayo. Marka taageerayaasheeda waxaan u sheegaynaa hanaanka uu dastuurku inoo jideeyey ee qodobka 32 uu tilmaamayo, qodobka 32 uu tilmaamayo waxa weeye inay xaq u leeyihiin inay dareenkooda muujiyaan oo banaanbax silmiya ku muujiyaan. Annana wax kale kamaanaan dalban. Dadka waxaanu ka dalbanaynaa inay xaq u leeyihiin oo dareenkooda muujin karaan wakhtiga la gaadho iyo maalinta loo baahdo. Ta noocaasa ma aha ugub, maaha, waa curad. Yacni waxaan horuu jiri jirin maahe, way jiri jirtay. Waxaa qof walow Somaliland uu ka helayaa YouTube-ka Muusoo ku baaqaya oo wada oo nala mudaharaadaya, halkaanu shalay ka mudaharaadayay. Markii Muuse nala mudaharaadayey ee Maxamed Kaahinkan maanta sheegaya nala mudaharaadayey, ee aanu Kulmiye iyo UCID ahayn, ee Faysal kan yahay aanu Kulmiye ahayn annaguna, ee halkaa laga mudaharaadaya loo soo baxayey, maalintaa xalaal bay ahayd miya? Maantana waa xaaraan miya? Ceeb weeye taas. Waxaanu leenahay maalintaa waxay ahayd unbay maantana tahay. Wixii aad shalay samaynayseen baa maantana la samaynaya, lagu baaqaya, wax kale maaha. Ta noocaasa ayuunbaa maantana lagu baaqaya. Weliba maydaan samayn jirin ina waraaqa u gudbisaan. Annagu hannaanka sharcigaanu maraynaa, waanu dhowraynaa, waanu ilaalinaynaa. Waxaanu si cad u caddaynaynaa in aanu nabadgelyada dadka yaga farayno, ilaalinayno, leenahay taageerayaasheeda isbarbar taaga ciidamada ammaanka oo kala shaqeeya shaqadooda. Hadday qabsanayaan qolada xukuumadda ele ammaan baa la ilaalinaya, ammaanka xil waxay uga xil saarayn iyagaa mas'uulka ah, ha ilaaliyaan ammaanka wixii looga baahan yahay. Laakiinse maaha ammaanku xuquuqda muwaadiniinta oo loogu marmarsoodo ammaanka. Waxba gabood ha ka dhignina ammaanka muwaadiniinta ilaashata, waana ilaashanayaan. Xisbiyada mucaaradku qeyb bay ka yihiin inay ilaaliyaan, waana ilaashanayaan. Waxaynu isku haynaa waa wax ka duwan, waa hannaanka dimuqraadiyadda. Waxaad diideen in laydinla tartamo. Bal bulshada waxaanu caddaynaynaa labada musharax ee Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal waa labadii nine shalay la tartamay Faysal, la tartamay Muuse la tartamay. Wuxuu leeyahay Muuse, anigu iminka aan tartamo oo cid kaloo ila tartantana aan samaysto, door labaad baan xaq u leeyahay, idinkuna door labaad xaq uma lehdin. Shayga laga hadlaya ee laga codsanaya waxa weeye ee intaa laga daba socday, waar sanduuqii dhigo, 5 sanaad fadhida, haddaad heshana sii fadhi, haddii lagaa helana iska dhig. Waana hanaankii dimuqraadigeenu dhiganay, waa hanaankii dastuurkeenna, waa heshiiskii bulshada ay gashay. Waa in la ixtiraamo almuslimuuna calaa shuruudi, waxaynu ku heshinay waa in la ixtiraamo. Intaa waxaan uga gudbayaa guddiyada aanu magacawnay labada xisbi ee hawshaa geli doona ee aanu u qorshaynay oo aanu saaka isugu yeedhnay. Waxaanu ku wargelinayaa taageerayaashu inay way la soo xidhiiri doonaan, structurekoodii bay dhisi doonaan, howlgalladoodii iyo shaqadooday insha Allahu tacaala ka shaqayn doonaan. Sidaasaanu idinku wargelinaynaa. Waxaan ku gebagabaynayaa mar labaad, nabadgelyada ilaalinteeda waa xil qof walba saaran, ilaaliya. Dadka ku gabanaya nabadgelyaduna waxaanu leenahay shaqadaynu isku haynaa nabadgelyada. Nabadgelyada waa wax naga dhexeeyo la wada ilaashanayo. Haddaad shaqa adigu aad leedahay ka dhigto waa yeelkada, adigu ma lihid, mas'uulun baad ka too lagu magacaabo. Waan ka baxay, mahadsanti.